Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya ardayda meel kasta ay joogaan ba caalamka, dadka nagu xiran ee channelka Dariiqul Hidaaya. Insha Allahu naxwihii baan qaadanaynaa, darsigii sideedaad ayaynu caawa qaadan doonaa insha Allah, haddii Ilahay idinka dhigo, Ilahayna gaarsiiyo subxaanahu watacaala. Waxaan qaadanaynaa darsigii sideedaad miya mise sagaalaad ku ahaadaba. Waxaan filayaa shalay bay ahay inaan soo galno, waa iska mashquulay, cafwan, raalli ahaada. Arbacadiina cashir mayna qaadan. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa almuwaasanatu bayna alfaacili waalmafcuuli bihi, in la isku macnaha muwaasana lagu sameeyo, miisaamid faacilka iyo mafcuulu bihiga dhexdooda, oo labadiiba lasoo bandhigo wey, labadiiba la keenayaa iyagoo isla socdo, isku xiran. Alamhila, tusaale, wuxuu yidhi: yajuru lxisaanu alcajalata. Yajuru wuu jiidayaa, alxisaanu faraskii, alcajalata taa'irkii wuu jiidayaa. Qadafa algulaamu, qadafa wuu gooyey, algulaamu wiilkii, azahrata ubixii ayuu goostay. Rabadat way xirtay, Faadimatu Faadima waxay xirtay, aljadiya orgigii. Yasqii wuu waraabinayaa, alfallaaxu beerlihii, azarca dalaga iyo beertii waraabinaya. Qadafa wuu tuuray, allaacibu ninkii cayaartoog ahaa, alkurata banoonigii buu tuuray. Xabasa wuu xiray, ashurdiyu askarigii, allisa tuuggii buu xiray. Qeybtan hore waa ficilkii mafcuul bihiga, faacilkii iyo mafcuul bihigii iyo ficilkoodii oo la socda. Qeybta labaadna waa mubtadaha iyo khabarkiina ku qaadan doona dilahme. Marka yajuru xisaanu alcajalata, markaan icraabno, yajuru waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri. Alxisaanu waa faacilkii wey, alxisaanu waa faacilkii, waa midka wax jiidaya wey. Waxaa leeyahay faacilu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahira. Alcajalatana waa mafcuulu bihi, waa shayga la jiidayo, wax lagu sameynayo. Alcajalata waa shayga la jiidayo weeyo, waa mafcuulu bihi. Alcajalata mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Qadafa ficil maadi mabniyun cala fatx laa maxala min algulaamuna waa faacilkiisii, azahratana mafcuulu bihigi mansuub wey. Algulaamu waa faacilkii marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahira. Azahratana waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahira. Rabadat waa ficil maadi, taada waa taa tasniya oo taada reebaneed oo dhadiga gelaysa wey, taa ta'niis saakina la yidhahdaa, oo rabada buu ahaa markii hore. Marka rabada wuu xiray ahaan le, hadda rabadat way xirtay wey. Faadimatuna waa faacilkii weeyo, waa gabadha wax xiraysa. Aljadyana waa shayga la xirayaho, waa orgigii, waa mafcuul bihi wey. Saasaad marka u fahmta insha Allah. Oo waxaa leeyahay rabadad ficil maadi mabniyun cala, macnaha mabniyun suma jidin, cala fatxa, taana waa taa ta'niis saakina leedahay reeban. Faadimatuna waa faacilkeedii weeyo, waa tii wax xirtay weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhri. Aljadyana waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahira. Yasqii waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala akhri. Damatun muqadar, iyadaas waa lagu qadaray, laakiin meesha booska damada gashay. Waxaa leeyahay yasqii ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala akhri. Alfallaaxuna waa faacilkii, waa kii wax goday oo isna waa godan yahay, waa kii wax sameeyey dheh, waa kii wax sameeyey, wax waraabinayay. Azarcana mafcuul bihi mansuub wey. Qadafa ficil maadi mabniyun cala fatxa laa maxaala lahu min waa ficilkii. Allaacibuna waa ninkii ciyaartoogay wax sameynayay wey, wax tuurayey oo kubadda riday wey, waa faacilkii, waa marfuuc. Alkuratana waa banoonigi weeye, waa mafcuul bihigi, waa kaa kor dhigan, mansuub. Xabasa waa ficil maadi marfuuc, ficil maadi mansuub suma yidhi. Xabasa ficil maadi mabniyun cala alfatx laa maxaala min ashurdina waa faacilkii weeye, waa askarigii wax xiraayey oo waa marfuuc. Allasana waa tuuggii weeye, waa mafcuul bihi, waa mansuub. Haye, halkan waxaan ka gelaynaa almubtado walkhabar, mubtadaha iyo khabarkiisa. Isagana mubtadu waa godan yahay, khabarkiisuna waa godan yahay, saasaan ku naqaanaa. Alamhila: atufaaxatu xulwatun. Atufaaxatu tufaaxu, xulwatun wuu macaan yahay.
Assuuratu muuqaalku, sawirku, jamiilatu wuu qurux badan yahay. Aljaryu orodku mufiidun wuxuu faa'iideeyaa. Alqidaaru tareenku sariicun wuu dheereeyaa, aad buu u dheereeyaa. Annadaafatu nadaafaddu waajibatun waa waajib. Alardu arladii mustadiiratun way wareegsan tahay. Haye, atufaaxatu waa mubtada marfuuc, marfuucun bilibtidaa baa leedahay, wa calaamatu rafcihi damatun daahir ala akhri. Xulwatuna waa khabar mubtada marfuuc, isna labada waa rafcsan yihin, labada waa gudan yihiin. Asuuratuna waa mubtadihi marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun. Jamiilatuna waa khabaru mubtada weeye marfuuc, asna waa rafcsan yahay. Aljariyu orodkii weeye, asna waa mubtadihiyo, waxa weeyaan waa mubtadihi weeye, waa marfuuc. Mufiiduna waa khabarkiisa, wuxuu faa'iideeyaa, waa khabarkii weye oo isna waa marfuuc, waa gudan yahay. Alqidaaru waa tareenkii, waa macnaa waa mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa akhrihi. Sariicuna waa khabarkiisi weye, sariicun waa khabarkii mubtadaha, soo ma jedid, waa dheereeyaa wey. Annadaafatu nadaafadii waa mubtada marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahira. Waajibatuna waa khabarkeedii, nadaafadda waa waajib, yani khabarkii weye, waana marfuuc, asna waa gudan yahay. Alardu ayaduna mubtadii weeye, mustadiiratun waa khabarkeedii, way wareegsan tahay weeye. Intaas insha Allahu tacaala hala soo diyaariyo haddii Ilaahay idmo. Qaacidada wixii almubtadau mubtaduu ismun waa ismi, magac, marfuucun la rafcinayo, fii awaliljumlati jumlada awalkeeduna galaa, isagoo waxba kama hormaraan. Allahuma haddii khabar ka hormaro, iyadoo axkaam gaara loo tegi doonaa. Alkhabaru khabarkuna ismun waa ismi marfuucun la rafcinayo, yakuunu ahaanaya maca almubtadaci, mubtadaa ayuu maciisa ahaanaya la joogaa, jumlatan mufiidatan waxayna isku yihiin jumlo wax faa'iideysa ayay isku noqonayaan insha Allah. Halkaa maanta cashirkeena hainoo joogo. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda waxaa laga rabaa inay insha Allahu tacaala ay sii gudbiyaan oo cashirada ay ka faa'iideystaan, saaxiibadoodna ay usii gudbiyaan si ay ajirna uga helaan. Ilay ardayga ardayda kale saaxiibadaya diinta Ilaahay inay bartaan waa lagu dadaala insha Allahu tacaala.